Marka hore waxaa mahadle Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtageliyey in aan si amniya oo dhibyari ah oo muxuu buuq aan lahayn xarumihii dowladda ay si dhibyari ugu soo wareegaan dowladda. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa saraakiishii iyo ciidamadii ka howlgalay in ay xarumaha sida qaladkaa dadka shacabka ay gacanta ugu hayeen in laga soo wareejiyo oo ayagiina loo sheego qaladka ay ku jiraan iyo muxuu ahaa dhibaatada ay ku hayeen xarumaha dowladda. Xarumaha dowladda waxaa xaq u leh dowladdu inay ku shaqayso, waxaa xaq u leh dowladdu inay ku qabato waxa loogu talagalay danta guud ah. Ma aha in dad shakhsiyaada ay gacanta ku hayaan, dad shakhsiyaada ay uga faa'iidaystaan danahooda gaarka ah. Waxaa loo baahan yahay dhammaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida in xarumaha dowladda wixii dhiman oo dhan dhammaantood sidaasoo kale loogu soo celiyo gacanta dowladda, ay dowladdu uga faa'iidaysato oo shaqooyinkii loogu talagalayna lagu qabto. Waxaa loo baahan yahay in dadkana intii dhimanna hadda ay sii ogaadaan in xarumaha dowladdu ay u baahan tahay, dowladdu ay ku shaqaynayso. Qof kasta oo xarun dowladda ku jira ha ku tashan, ha ku tashan xarunta dowladdu, dowladda iskale, dowladdaana ku shaqaynaysa. Saacaddii lagugu yimaadana adigana waa muxuu ahaa tallaabo sharciga lagaa qaadaya, xaruntana waa laga wareejinaya. Mar kasta xarumaha dowladdu dowladda iskale, dowladdaana ku shaqaynaysa, cid looga haybaysanayana ma jirto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii iyo ciidamadii ka howlgalay halkan. Maantay waxaad arkaysaan in wasaaraddii amniga qaybtii dhaqan celinta in ay si toosa ugu soo guurtay, si toosa ula wareegtay oo si toosa ay shaqadeeda u qabsanayso, oo dhammaan dadkii ku jiray meelaha dhaqan celinta ay halkan ku sugan yihiin. Dowladdu sidaasay baahi ugu qabtaa meel kasta oo xarun dowladeeda, xaafiisyaa u taagan, xaafiisyaa u xayiran, xaafiisyaa la rabaa inay shaqadoodii gutaan. Ma aha in yacni dowladda la culays la saaro, dowladda muxuu ahaa xarumo ay u baahan tahay in dad shacab iskaga jiraan. Dhammaan amar bay qabaan booliska iyo dhammaan ciidamada qaybahooda kala duwan in xarumaha dowladda qofna aanan loogu dulqaadan, qofna aan loogu dulqaadan. Sida shalay meeshaan gacanta loogu soo dhigay oo loogu soo wareejiyay ayaa kuwa dhimanna in loogu soo wareego loo baahan yahay. Cid kasta oo isku dayda in ay shaqaaqa samaysana tilaabo sharciya laga qabto, kuwii hadda isku daya iyo kuwii isku dayi doonaba dhammaan dowladdu inay si tilaabo sharciya ay ka qaado oo ciidamadu ay u babacdhigaan oo waxa weeye aan looga haybaysan qofkan baa meeshaan saas joogi jiray, qofkan baa muxuu ahaa xarumahan si sharci darraa u haystay. Waxaan rabnaa in sharciga la waafajiyo, wax kasta oo sharci darraana tilaabo laga qaado. Mahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.